Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa munaasabad mahadcelina u sameeyey guddiyadii u xilsaarnaa qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xorriyadda dalka. Wasiirro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir iyo madax kale ayaa sidoo kale ka soo qayb galay munaasabadan casharafta ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo halkaasi ka jeediyey khudbaddiisii mahadcelinta ayaa ku bogaadiyey dhammaan qaybihii ay ka koobnaayeen guddiyada oo uu sheegay inay qabteen howl adag oo loo baahnaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalka uu ku jiro loolan siyaasadeed oo u dhexeeya qabyaalad iyo qaran, isagoona ugu baaqay dhammaan bahdii goobjoogga ahayd iyo shacabka Soomaaliyeedba in ay u hiiliyaan qaranka Soomaaliyeed.
Runtii waa idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaaliyed u wacyigeliyeen. Waxaan rajaynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka waddaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaan dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aad u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas waddaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbaddeydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya waddaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxaa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan waddaniyadda ah waayo oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha waddaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa intii soo baxdo dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay toban jibaarmaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay sidaad u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, iyay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaa ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso. Waxaa noo ballanaa sanadka sanadkiisa hadduu Eebbe yidhaahdo inaan intaas iyo in ka badan aad samaysaan insha Allah, idinku aad samaysaan.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.